Haa, unuka siliga Towfiiq jihaaday naga joogtaa, mugga jihaaday naga joogtaa.
Annaga qoryo waa haysanaa, mana noogala faani kara. Wallaahi bilaahi, saddex ism ilaahan ku maraynaa. Haddaan noola imaadi waaye meeshaan meyd badan waa laga xaabinaa. Nimanka meeshaan ujeedaa oo hadda oo taagan oo qoryaha meeshaan ku haysta, meydkooda meeshaan waa laga jiidaa.
Anunku quurtaan geeriyaan ka jirnaa. Lacag midda ay ayagu afkoora ka dhahdeen oo aanaan la dhihin annagu ayaan kor u haynaa.
Dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey dhulka Siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa cabasho u gudbiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhulka Siliga Tawfiiq ayaa dowladda Soomaaliya horay u burburisay, waxaana degganaada shacab ah, iyadoo la sheegay in la saarayo cabir kadibna loo sharciyeynayo dadkii deganaa ee shacabka ahaa. Balse shacabka oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inaysan taasi dhicin oo la garab maray, islamar ahaantaana iyaga oo diyaar u ah inay la baxaan lacagta loogu talagalay in lagu sharciyeeyo dhulka la dhinac maray oo dhulkii ay deganaayeen si sharci darre ah looga iibiyey ganacsato aan shaqo ku lahayn. Waxa ay warbaahinta u sheegeen inaysan taasi aqbali doonin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka ayna gaarsiiyeen fariintooda.
Anaka waxaan nahay dad dhibanayaal eh oo maaragtay dhulkoodii la dhacay oo tuugo dhacday oo tuugo isu timid oo ganacsato eh oo maaragtay dalaaley eh oo meel walba isaga yimid ayaan ka cabasho ka nahay. Dowladda wax badanaan u sheegnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, dadkiisiyaan nahay oo meesha uu madaxda ka ahay ayaan isaga madax ka eh. Waxaan rabnaa inuuna soo farageliyo oo arrintan maaragtay uu ka hadlo, uu yimaado. Hadduusan imaana dhib weyn ayaa dhici doona insha Allahu, sababtoo ee xoolahaagiyo dayayso in ganacsato kaa qaadato oo maaragtay kuu naxariisanayn ee dad kale ay siiso ay kugu takrifasho, unanka ma aqbali karno, mana aqbali doonno. Haddii Alla yidhaaho cid laga xoog badan yahana ma jirto. Waxaa sharciga lagu kala dambeeyaa. Sharciga waa hadalnay, hana la soo farageliyo. Anaga dad odayaal ahaan nahay, dad akhyaar ahaan nahay, haddana waxaa dhanka hor uma dul qaadan karno, sababto ee ilmahaaga iyo gurigaaga inaad difaacato waajib waa diiniya, weliba waa qof kastaa og. Waana difaaca doonnaa, waana difaacahaynaa. Qof laga hub badan yahay amba laga xoog badan yahana maba jirto. Waxaan u sheegaynaa isheega guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, hadda ka horna waa nala hadaliyey, waa waranka sugaynay, ilaa iyo hadda war kama hayno. Waxaan rabnaa inuu yimaado Siliga Tawfiiq, uu noo yimaado.
Haase hadda ka hor wuxuu yidhi saddex walxaata waa habaar, saddex kalena waa ka hoos. Wariyo habaar wax ka hooseeya xee yihiinaa layidhi. Haweenkaad u hooda sheegato hadalka diidda waa habaar wuli. Haddii laguuga heega ee nin kale haysta waa ka hoos. Hayinkaad haama saarato hoggaanki diida waa habaar wuli. Haddii lakala haddau hargaf iyo yidhaa la kala heegta waa ka hoos. Ninkaad u hooda sheegatoon halkuu qabayni waa habaar. Haddou inya haya yidhaa kusii hilmaama waa ka hoose uu yidhi. Warkayna miyaan la maqlow hayn mase waa nala hagraa? Say xaaladdu u taallaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ku soo celihaynaa. Akhyaarta iga horraysana waa sheegtay. Dadku waa dadkiinni, dalku waa dalkiinni, dowladaa joogta, dowladduna dadkay u dhaxaysaa ee qolala ma jirto. Laakiin nimanaa ciribta nagu riixaye, nimanka ciribta nagu riixaya ha nagala soo gaaro. Warkii oo kooban. Haa, unuka siliga Towfiiq jihaaday naga joogtaa, mugga jihaaday naga joogtaa. Haa, idinkoo mahadsan dowladda, ra'iisul wasaaraha, qof aan u sheegaynin ma laha. Intaasu ha ogaato siliga Towfiiq ilgooniya ha lagu fiiriyo. Meelo badanaa laga warramay, laakiin usuga waa lasoo damoolayahay, ma aqaan wax ku dhacay.
Waxaan doonaynaa in annaga dhulka haddii la bixinayo dowladdu ka maarantay naloo cabiro, nagala qaado kharashka ku baxaya oo wixii macquula ummadda xataa waxay qabto ma diidayno. Waa taan holu sheegay, annaga hadda idaacaddii labaadaan ka hadlou hayaa. Waxaan uga hadlaa wacyiga jira awgiis. Marka waxaan rabaa guddoomiye Muungaabow, waa kugu naqnaqannay, waa kugu lalaabannay. Waxa adiga ugu saxiixa ugu dambeeya duqa magaalada iskale ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kaa rabnaa guddoomiye duqa magaaladow, guddoomiyow, waxaan kaa rabnaa inaadna soo farageliso, ilgaar nagu fiirso baahasho haddaan qaldan xataa nin waxaasoo ku qaldantin dheh. Midda kale, madaxu dad uma timaadee hala ii yimaada xataa ku imaynaa.
Nin xoog laga badan yahay haba yaraatee ma jirto. Waa niman dolaaley eh, tuugo ah, madaxtinimo isku sheegaya oo ciidan mujeedaa iyo dolaaley shicib iskugu jiro waay. Marka annaga nagama xoog badna, sharciga ayaan hoggaansannahay. Waxaan rabnaa Maadaama maamul dowladda mujeedaa ay joogto oo hadda xilliga UEC aan la joogin, waxaan rabnaa dhulkaas annagaa xaq u leh, lacagtayna waa haysanaa, koraan u haysanaa. Waxay sheegeen aan ku ayiidnay. Weliba waxaa mujeedaa ay iyaga ay sheegeen wax ka yara hadda ka hor noola sheegay. Waxaan dhex taagannahay haddana siliga Tawfiiqaan dhex taagannahay oo ilmahayn ay ku dhasheen, ay kusoo koreen, oo ciidan ku yihiin, oo nabad sugid ku yihiin. Haddii dagaalaas dhacane, inta mujeedaa aan dhalnay oo dhan dagaalkaas waa soo gelayin. Waxaan rabnaa intii laisku ceeboobin inaadna kala qabata ood soo gasha arrintaa, aad soo dhex gasha, aad noo timaada. Sidaas ayaan saas ayaan ujeedaa rabnaa. Gadoomiyow, wax badan waa la hadlay, waad maqashay, waad og tahay. Waxaa waaye marada hoosteeda aad ku jirto ka soo bax. Waxaad tagtay mujeedaa suuqyaha waa tagtay, waana dadka waa kala qaboojisay. Annaga reer Silig nooma imaadan. Maxaa jira dhe inaan nala yasaaye iyo inaba warkaayna iskugu soconaa mujeedaa la yaabanahay. Waxaa tagtay Bakaaro ayadoo qori lasu haysta ayaa tagtay, waana kala qaboojisay. Waxaa tagtay Xamar Jadiid ayadoo qori lasu haystaa tagtay, waa kala qaboojisay. Annaga maxaa muwaadinaan ahayn? Ma dowladdaan ka tirsaneen? Maxaa dhacay? Annaga qoryo waa haysanaa, mana noogala faani kara. Wallaahi bilaahi, saddex ism ilaahaan ku maraynaa. Haddaan noola imaadi waaye meeshaan meyd badan waa laga xaabinaa. Nimanka meeshaan ujeedaa oo hadda oo taagan oo qoryaha meeshaan ku haysta, meydkooda meeshaan waa laga jiidaa.
Dhinaca kale, hadalkooda waxa ay sii raaciyeen inaysan aqbali doonin in dhulka laga iibiyo ganacsato aan shaqo ku lahayn, iyaga oo ka dhawaajiyey inay ku dhimanayaan.
Guddoomiyaha waxaan ka codsaynaa inuu ku soo baxo. Haddii uu ka dhiga adkaado oo uu naga qaban waayo dadkan tuugada eena dhacaayo, maanta maalimay ka dhib badan tahay oo haddaan Alla kuu diidin cusaan ay ka culays badan tahay ayuu soo dhex istaagi doonaa. Dadka intay warramayaan ay xal diyaar u yihiin, waxaa fiican in lala hadlo, wax loo sheego.
Soo ma aad sheegina nalamalaha. Anunku quurtaan geeriyaan ka jirnaa. Lacag midda ay ayagu afkoora ka dhahdeen oo aanaan la dhihin annagu ayaan kor u haynaa. Idinkama rabno dhulkiinnana shisheeye ayaan ka gadahaynaa waaye. War haddaan qaldannaha, dowladdu waa noo run sheegi kartaa. Dhulka dowladdaa iska leh, ninka naga barakicihaahu iskama laha, annaga ayuu noola sinan yahay. Calanka iyo ciidda asagu ma laha. Anuguna intaan ku hoyanna inaan ka weyno filooyin iyo hoteelana ay u dhisan yihiin waa midaana qaban. War miyaanu kaan meelan ku hoyanno oo kaliya miyaanu kaan dalka ku lahayn?
Maalmihii ugu dambeeyey dadka shacabka ah ee degan dhulka Siliga Tawfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, horeyna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u burburisay, ayaa aada isoo taraysay cabashadaasi oo shacabku ay ku sheegayeen in dadkii loogu talagalay ee dhulka deganaa maahine dad kale oo ganacsato ah oo bannaanka ka yimid laga iibinayo dhulka Siliga Tawfiiq oo madaxweynaha Soomaaliya uu amray in loo sharciyeeyo dadkii deganaa. Cumar Kaarta ayaa SMS Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.